Wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dadka qaar ay jebiyeen bandowgii lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay saameynta waxbarashada ee COVID-19. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo fuliyey howlgallo lagu soo saaray miinooyin. Dowladda Kenya oo xayiraad kusoo rogtay xerooyin ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaali ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dalka Shiinaha oo jawaab kulul siiyey dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena duurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 5-ta bisha May 2002. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dadka qaar ay jebiyeen bandowgii lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa xalay waqti dambe waxay kormeer ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu socdaalka uu ku maray duqa magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Kaxda, Dayniile, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Kaaraan. Waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada degmooyinkaasi oo uu kula hadlay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada waxa uu ugu baaqay inay ku sugnaadaan guryahooda xilliyada habeenkii ah halkay isugu tegi lahaayeen goobaha kala duwan oo ku yaala xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa intooda badan burburiyey daadadkii ka dhashay roobabkii guga oo dhowaan ka curtay gudaha Soomaaliya, halka jidadka qaar ay buuxdhaafiyeen carro fara badan. Wadayaasha gaadiidleyda ee magaalada Muqdisho oo dhowaan la hadlayay warbaahinta ayaa waxay dalbadeen in wax laga qabto arrintan oo dhibaato horleh ku noqotay, maadaama horey loo xiray jidcadiyaasha dhexmara waddooyinka magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa saaran bandow lagu soo rogay 15-kii bishii Abriil sababa la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus, inkastoo si maalinlaha wasaaradda caafimaadka ay u shaaciso kiisas horleh oo la xiriira cudurka COVID-19.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa uu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin inta badan. Meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego, yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma ah, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan.
Kaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadow. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay saameynta waxbarashada ee COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulan dhinaca internetka waxa uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac waxa ay ugu wada hadleen qorshaha wasaaraddu ay ugu talagashay in ay ka jawaabto saameynta cudurka COVID-19 ee xagga waxbarashada dalka. Waxaa kulankan ay la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana kala hadlay qorshaha wasaaraddu ay ugu talagashay in ay ka jawaabto saameynta COVID-19 ee xagga waxbarashada. Waxaana sidoo kale ka wada hadalnay shaqooyinka naga dhexeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waxbarashada, ayuu yidhi James Swan. Cudurka safmarka ay COVID-19 ayaa waxa uu saameyn ballaaran oo ku yeeshay waxbarashada dalka, waxaana la fasaxay goobaha waxbarashada dalkaasi, iskuullada iyo weliba jaamacadaha dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cismaan Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka ayaa saakay howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa degmada Owdhigle iyo deegaanka kilomitir 50. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa kusoo saareen miinooyin lagu aasay waddadaas oo inta badan isticmaalaan gaadiidka ay la socdaan dadka shacabka iyo kuwa ciidamada dowladda iyo sidoo kale AMISOM. Howlgalkaasi miino soo saarinta ah ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamo ka tirsan ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida, ayaa faahfaahiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidanka. Wuxuu sheegay taliyaha in ciidanka ay howlgalka kusoo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddada, kuwaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Dowladda Kenya oo xayiraad kusoo rogtay xerooyin ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaali ah. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe lagu yareynayo dhaqdhaqaaqa kabixitaanka iyo soo gelidda laba xero qaxooti oo ku taala gudaha dalka Kenya, sababo la xiriira ka hortagga cudurka COVID-19. Labada xero oo kale ah xeryaha Dhadhaab ay ku nool yihiin 217,000 oo qof iyo xerada Kakuma ee waqooyi galbeed Kenya oo ay ku nool yihiin 190,000 oo qof, waxayna dadkaasi u badan yihiin Soomaali, iyadoo la geeyo ciidamo fara badan oo dhaqdhaqaaqaasi yareynaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Fred Matiang'i, ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay yareynta faafitaanka cudurka COVID-19 oo ilaa iyo hadda Kenya laga diiwaangeliyay 490 kiis. Kenya ayaa horey u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu hortagayo faafidda cudurka COVID-19, waxaana magaalooyinka qaar la saaray bandow bilaabanaya 7da fiidnimo iyo go'aamo kale. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsatay in baaritaan lagu sameeyey sababta diyaarad laga leeyahay Kenya oo ka shaqaynaysa gargaarka bini'aadinimada lagu soo riday Soomaaliya. Diyaaradan oo dhacday Isniintii waxaa ku dhintay lix ruux oo isugu jira muwaadiniin Soomaali iyo kuwa Kenya u dhashay. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ayaa sheegtay in la bilaabay baaritaan ku saabsan dhacdadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga hayna waxaa ugu dooroon warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa si kulul ugu jawaab celisay hadalkii kasoo yeeray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, kaas oo tibaaxayay in coronavirus uu kasoo unkamay mid ka mid ah shaybaarada Shiinaha, wuxuuna Shiinaha hadalkaasi ku tilmaamay mid waali ah oo aan laga fiirsan. Mike Pompeo ayaa Axaddii sheegay in ay hayaan caddaymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu kusoo unkumay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan, oo ah halka uu markii hore kasoo bilowday xanuunka safarka ee coronavirus. Warbaahinta CCTV ee Shiinaha ayaa si adag uga falcelisay hadalka Pompeo, iyagoo sheegay in hadalkiisu yahay mid la iska yiri oo aan loo meel dayin, uuna Pompeo sidoo kale been ka faafinayo dalka Shiinaha.
Warkii duurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idii akhrinaysay, farsamadana waxaa ka qaabeynayay Sharmarka Cabdulaahi Daahir. Ciddii ay warkayga isaga waxay dib uga baaran karaan isagoo maqal iyo qoraal ah hiiraanweyn.net. Nabadgelyo.